Waxaan idinku salaamayaa magaca badbaadiyahayga iyo rabbigayga Masiixa, ereyga Eebbe ee aniga iyo wax kasta oo kale oo dhan laga abuuray. Waa ka xumahay xoogaa hakad yaraa ku yimid kitaabkii aan idin akhrinayay beryahan, laakiin maanta Ilaahay suurageliyey inaan sii wado. Waxaan ballan qaaday in aan noo dhammeeyo wacdigii buurta oo ka kooban laba cutub. Wacdigii buurta waa wacdi la yaab leh oo heer sare ah oo laga dheehan karo, qofkii akhrista uu ka dheehan karo nolosha ay tahay inay dadka masiixiyiinta ku noolaadaan. Marka Rabbiga mahad leh kitaabkiisa quduuska na siiyey, asagoo noogu qoran afkeena Soomaaliga ah oo aan wada akhrisan karno oo aan ka fahmi karno sida uu Ilaahay doonayo inaan u noolaano. Waxaa ogaataa Ilaahay waa mid, waa Ilaahay keliya. Ereygiisa iyo ruuxdiisa iyo Eebbe waa Ilaaha keliya oo waaxidka ah oo ilaah kale ay jirin. Ilaahyo kale haddii lagu sheego wax jira maahan. Wacdiga buurta waxaan usbuucii hore soo waday ilaa iyo aayadda 12aad. Maanta waxaan ka bilaabayaa aayadda 13 ilaa iyo waxaan noo akhrinayaa 16. Markaas kadib ayaan isla faahfaahinaynaa. Kitaabka Matayos cutubka shanaad aayadda 13aad ilaa iyo 16aad waxay u qoran tahay sidan: Idinku waxaad tihiin cusbadii dhulka, laakiin haddii cusbadu dhadhan beesho, maxaa lagu cusbaynayaa? Dabadeed waxba tiri mayso in dibadda loo tuuro oo dadku ku tunta maahe. Idinku waxaad tihiin iftiinkii dunida. Magaalo buur ku taallo ma qarsoomi karto. Ilays looma shido in la hoosgeliyo weel, laakiin waxaa la saaraa meeshii ilayska oo wuu u iftiimaa kuwa guriga ku jira oo dhan. Sidaas oo kale iftiinkiinu dadka hortiisa ha iftiimo, si ay shuqulladiina wanaagsan u arkaan oo ay aabbihiina jannada ku jira u ammaanaan. Rabbiga Masiixa ah aayadahan wuxuu noogu sheegayaa marka hore inaan annaga nahay cusbada dhulka, dadka rumaystayaasha oo iimaanka leh inaan cusbada dhulka nahay. Marka labaadna wuxuuna leeyahay waxaad tihiin iftiinkii dunida. Marka kalena wuxuu noo sheegayaa, uu leeyahay cusbadu haddii ay si dhadhan beesho waxba tiri mayso, waa la iska tuurayaa. Iftiinkana lama qariyo oo weelka hoostiisa lama geliyo. Iftiinka nalkaas hadda gadaasheeda ka shidan waa dansan yahay, hadda nal waayo, koraa la saaray si uu guriga dhan iftiimiyo. Marka sidaas ayuu Masiixa wuxuuna leeyahay horta iftiinkiina dadka horta ha iftiimo, idinkana cusbada dhulkaa tihiin, cusbo ahaada. Marka ugu dambaysana Masiixa wuxuu noo sheegayaa waxyaabahaasoo dhan aan samaynayno oo wanaagsan waxaan u samaynayna inaysan ahayn ammaanteena, in annaga la ammaano. Oo wuxuuna leeyahay sidaas oo kale iftiinkiina dadka hortiisa ha iftiimo, si ay shuqulladiina wanaagsan u arkaan oo idinka idin ammaanaan maaha, oo ay aabbihiinna jannada ku jiro ammaanaan. Dadku markay shuqullo wanaagsan aan sameyno, dadkeena masiixiyiinta oo rumaystayaasha iimaanka leh, shuqul wanaagsan markaan sameyno Masiixa nagaga dhex shaqeeyey, annaga dad wanaagsan ma nihin, Rabbiga ayaa nagaga dhex shaqeeyay wanaaggiisa. Marka sidaas ayaa iftiinkeena markuu dadka hortooda iftiimo Ilaahay ay u ammaanayaan. Marka aayadihii marka xabadxabad aan dul istaagaynaa. Rabbiga wuxuu leeyahay idinku waxaad tihiin cusbadii dhulka. Rabbiga ma dhahaayo, nama dhahaayo annaga dadkeenna muuminiinta ma dhahaayo cusbadii dhulka ahaada noqda ma dhahaayo. Waayo wuxuuna leeyahay idinku waxaad tihiin cusbadii dhulka. Idinku waxaad tihiin cusbadii dhulka macnaheeda waxa waaye annaga dadkeenna iimaanka leh, rumaystayaasha ah oo masiixiyiinta ah, wax aan miro aan ku dhali karnaa ereyga Ilaahay. Marka qofka aqbalo ruuxda Ilaahay ayuu helayaa, markaas ayuu qofka isbeddel la imaanaya. Ruuxa Ilaahay ayaa naga dhex shaqeynaya, annaga maaha dadka wanaagsan ee Ilaah wanaagsanaa ayaa nugu dhex jiro oo naga dhex shaqeynayo. Marka uu leeyahay Masiixu idinku waxaad tihiin cusbadii dhulka, wuxuu noo xaqiijinayaa inteenna rumaysan oo si dhaba Masiixa qofkii uu aamino in uu waxtar uu noqonayo, qof waxtar leh oo soo saara miro wanaagsan. Qofka masiixiga dhabta ah Wuxuu noqonayaa qof waxtar leh oo miro wanaagsan soo saaro. Sidaas ayuu Masiix wuxuu noo leeyahay, macnaha cusbadii dhulka noqda nama dhahayo, ee wuxuuna leeyahay idinku waxaad tihiin cusbadii dhulka. Dunidan duni shar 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 miirana waaye oo Ilaahay ka fallagowday. Masiixa markii uu dunida yimid ayuu wuxuu dadka u keenay nolol labaad. Nolol labaad ayuu dadkan u keenay. Dadkii Ilaahay way kala dhinteen, Masiixa ayaa nolol labaad dadka u keenay. Sidaas ayuu qofka masiixiga markuu noqdo Rabbiga uu dhahay waa inaad mar kale dhalataan. Qofna boqortooyada Ilaahay ma arki karto ilaa ay mar kale dhalata maahane. Kitaabka wuxuu noogu sheegaya Yooxana. Dhalashada labaad waa dhalashada ruuxiga ah. Masiixiyiinta marka dadka kiristanka ah oo muuminiinta ah dunida waxay u yihiin cusbo. Dunida cusbay u yihiin, waayo dunida dhimatay oo shaydaan uu u hayo majaraha ayuu Masiixa yimid. Masiixana wuxuu naga soo furtay gudcurka iyo ibliiska iyo dunidan sharta ah. Sidaas ayuu marka wuxuu leeyahay idinku cusba ayaa dhadhan waa inaad u tihiin dunida. Dunida dhadhan aa u tihiin, waayo Masiixa la'aantiis dunidan dhadhan maysa lahaateen. Dadka muuminiinta masiixiyiintana Masiixa ayaa ku dhex jiro. Qofka masiixiga ah markuu dhaho Rabbi Ciise Masiix ayaa gudihiisa ku jiro qofka. Ruuxda Masiixa maalintii uu baxayey uu xerta macsalaameynaya wuxuu dhahay taga ee quruumaha dhan xer ka dhiga markuu dhahay wuxuu dhahay waa had iyo goorba waa idinla jooga. Kitaabka Matayos aayadda ugu dambeyso wuxuu ku leeyahay baleega had walba waa idinla joogaa. Masiixa wuxuu ballan qaaday, wuxuu dhahay inaan idinka tagaa iron waaye haddii aan idinka tago ruuxayga idiin soo diraya, ruuxayga ayaa idinla joogi doona ilaa abid. Sidaas ayaa annaga waxaan ku nahay dad badbaaday. Qofka masiixi muumina markuu noqdo wuu hubaa inuu ruuxda Masiixa helay. Ruuxda Masiixa ayaa waxay kaga dhex shaqaynaysaa wanaag. Carbuunta ruuxa quduuska la siinayaa. Ruuxa quduuska wuxuu leeyahay hadiyado, hadiyado uu leeyahay. Hadiyado luqadaha jirto, hadiyado waxaa jirta bogsiinta ah, hadiyad waxaa jirto waxsii sheegid ah, hadiyad waxaa jirto rumaysad ah, hadiyad waxaa jirta jacayl ah. Hadiyadaha ruuxa quduuska micnaha uu qaybiyo siduu doonayo. Marka qofka markii uu ruuxa quduuska helo waa ruuxda Ilaahay. Ruuxa quduuska waa ruuxa Ilaahay. Markaas ayuu qofku wuxuu yeelanaya dhadhan. Dhadhanka qofka yeelanaya aniga maahan, adigana maahan. Dhadhanka qofka yeelanaya uu Masiixa leeyahay idinku waxaad tihiin cusbadii dhulka, waxa weeye idinku aniga ayaa i rumaysateen, markaa i rumaysateen ruuxdeeda ayaa hesheen, sidaas ayaa cusbada dhulka ku noqotay. Marka wuxuu leeyahay Masiix wuxuu dhahay laakiin haddii cusbadu dhadhan beesho maxaa lagu cusbeynaya u dhahay? Haddii cusbadu dhadhan beesho maxaa lagu cusbeynaya? Dabadeed waxba tiri maysu dhahay in dibadda loo tuuro oo dadku ku tuntamaane. Masiixa halkan wuxuu noogu sheegayaa, wuxuu leeyahay cusbo ayaa tihiin idinku dhaa marka. Laakiin wuxuu dhahay haddaad dhadhan beeshaan oo masiixi ah afka aad ka tiraadid oo waxa loo xarta aad samaysid oo dadka dunida iyo dadkan oo Ilaahay aan garanayn wax alla waxa ay sameeyaan oo kale aad samaysid oo qabyaalada aad ku dhaqantid oo dadka aad caysid oo dad aad xamatid oo maanta dhan magaalaha aan laga joogi karin oo dadka aad dhibaataysid, waxaa la mid noqonaysaa dadkii, waxaa la mid noqonaysaa dunida. Marka Masiix wuxuu dhahay haddii cusbadu dhadhan beesho, haddii idinka aad dhadhan beeshaan u dhahay oo qofka masiixiga uu zaani noqdo oo qof dilaa noqdo, uu noqdo qof adduunyada iska raacay oo baylaha iska ah, Masiixa wuxuu leeyahay dabadeed wax cusbada hadday dhadhan beesho maxaa lagu cusbaynaya u dhahay? Raashinka haddii cusbada ay dhadhan beesho, raashinkii wax lagu cusbaynayay, cusbada hadday dhadhan beesho raashinka macnaha maxaa lagu cusbaynaya? Cusbada markaas wuxuu leeyahay wax qiimo kale ay leedahay male. Cusbada raashinka ayaa waxay u yeeshaa dhadhan, wax qiimo ay leedahay male. Haddii cusbada dhadhan beesho waa la tuurayaa, macnaha dibaddaa loo tuuraya. Dabadeed wax ma tarayso dhahay in dibadda loo tuuro oo dadku ku tuntamaan. Jidkaasaa lagu tuurayaa, waa lagu tumanaya. Marka jidkii dadkii maraya waa ku tumanaya. Marka anaga wuxuuna leeyahay marka cusbadii dunida aad tihiin, laakiin haddaad dhadhan beeshaan wuxuu dhahay wax aad tiraysaan ma leh. Haddaad dhadhan beeshaan waa laydin tuurayaa, dibadda ayaa laydin tuurayaa. Rabbiga markii uu leeyahay hadda cutubkan aan wacdiga buurta meesha ugu dambeyso waatuu leeyahay rabbo rabbo ayay dhihi doonaan qaarkood. Qaar baa weliba magacayga wax kusii sheegay oo magaca miyaan magacaaga wax kusii sheegin, miyaana magacaaga wax ku daaweynin, miyaana magacaaga mucjisooyin badan ku samayn. Markaasa waxaan dhihi doonaa uu leeyahay idima garanayn, iga taga dembi falayaalyow. Ereygaas u isticmaalaya Rabbiga.
Marka Masiixi ah haddaad dhahdid oo aad dhahdid dembiga waxaan u noqonaya addoon, oo aad dhahdid qofka waxaan iska ahaanaya dunida, Masiixa wuxuu dhahay ma jiro qof oo mixraadka gacanta saaray oo dib u eega oo u qalmo boqortooyada Ilaahay. Marka markii aad badbaadada heshid, qofka markuu badbaadada helo, haddii dib uu eego dunida hadduu dib u eego, Masiixa wuxuu dhahay qofkaas uma qalmo boqortooyada. Waayo qofka waxaa la rabaa inuu naftiisa Rabbiga micnaha siiyo naftiisa. Annaga Rabbigana ma dhahay awooddiina ayaad waxaa ku noqon kartaan dad wanaagsan, nama dhahay. Rabbiga wuxuu leeyahay aniga rumaysta, aniga soo raaca, anigaa idin siinaayo xigmadda ku noolaan laheedeen, anigaa idin siinaayo ruuxayga quduuska ah, anigaa idin siinaayo awooddeyda, anigaa idin siinaayo iftiinkayga, nolosheyda oo dhan aan idin siinaayo leeyahay. Ruuxa quduuskoona siinaya Rabbiga. Markaas ayuu qofku dareemayaa masiixnimo waxay tahay. Marka uu Masiix dhab markuu noqdo qofka oo ruuxa quduuska oo helo, markaas Masiixa cid kaa furfuri karta ma laha, cid kaa furfuri karta ma laha. Dunida dhan hadday isku tagto kama yeelaysid. Marka dabadeed wuxuu dhahay Masiixu cusbadu hadday cusbada dhadhan beesho, dabadeed waxma tirayso dhahay in dibadda loo tuuro dadku ku tunta maaha. Aayadda 14aad Masiixa wuxuuna leeyahay, Rabbiga wuxuuna leeyahay idinku waxaad tihiin iftiinkii dunida. Markii hore cusbo uu dhahay, dhadhan uu dhahay, markii labaadna wuxuuna dhahay iftiin ayaa dunida u tihiin. Dadka mu'miniinta masiixiyiinta ah dunidan iftiin ayay u yihiin, dunida iftiin ayay u yihiin. Dunida Masiixa markii uu yimid dunida way kala qaybsanaa tahay, taariikhda way kala qaybsan tahay. Masiixa ka hor iyo Masiixa kadib aan lahaa. Masiixa markuu yimid dunida wax weyn ayaa kusoo kordhay, iftiin ayaa yimid dunida. Masiixa isla Injiilka Yoxana, Injiilka Yoxana aayadda 8aad, aayadda 12aad, Masiixa markuu la leeyahay idinku waxaad tihiin iftiinkii dunida, macnaheeda ma ahan in annaga iftiin aan iska nahay maahan, laakiin asaga ayaana iftiiminayo. Asaga waa Rabbigii dunida dhan abuuray waayo. Maalintii ugu horreysay dunida gudcur ay ahayd, wayna marneed. Kitaabka bilowga wuxuu leeyahay hadalka ugu horreeyay wuxuu ahaa oo Ilaahay uu dhaho iftiin ha ahaa. Hadalkaas Masiixa waaye, hadalkii Eebe uu dunida dhan ka abuuray waa sayidkeena Masiixa oo haddana leh idinku waxaa tihiin iftiinkii dunida. Masiixa marka kitaabka Yooxana cutubka 8aad aayadda 12aad wuxuu ku leeyahay haddaba Yeshuuc ayaa marka lala hadlay oo wuxuu ku yidhi anigu waxaan ahay nuurka dunida, anigu waxaan ahay nuurka dunida, kii soo raaca gudcurka kuma socon doono, wuxuu islahaan doonaa nuurka nolosha. Masiixa markuu leeyahay idinku waxaad tihiin iftiinkii dunida, asaga ayaa wuxuu leeyahay anigu waxaan ahay nuurka dunida, kii soo raaca gudcur kuma socon doono. Masiixa markaa waa rumaysid, waxa ku xigta waa inaad raacdid. Masiixa wuxuu leeyahay kii soo raaca gudcur kuma socon doono. Sidaas ayuu wuxuu noo leeyahay idinku waxaad tihiin iftiinka dunida, waayo Rabbiga dunida oo dhan iftiimiyey oo dunidan ayadoon jirin wax jira ka dhigay ayaa annaga wuxuuna leeyahay soo raac, rumaysa ee soo raac. Markaas ayaad cusbo iyo iftiin noqonaysaa. Ilaahay kitaabka quduuska Injiilka Yooxana markii oo cutubka koowaad aayadda afraad markii uu ka sheekeynayay bilowgii inuu Ilaahay jiray, Ilaahay bilowgii waxaa jiray hadalka, hadalkuna wuxuu la jiray Ilaah, hadalkuna wuxuu ahaa Ilaah, waa Masiixa. Ilaahay markuu ka sheekeynaya arrintaas, isagu Ilaah buu la jiray bilowgii. Ilaahay hadalkiisa way isla jireen weligood. Wax walba waxaa laga sameeyey xaggiisa, wax walba waxaa laga sameeyey Masiixa xaggiisa. Ilaahay ereygiisa, hadalkiisa ayaa wax walba xaggiisa laga sameeyey, oo wixii la sameeyey lama sameyn isaga la'aantiisa. Masiixa la'aantiisa Ilaahay waxba ma sameyn. Ilaahay wax walba wuxuu ka sameeyey hadalkiisa. Aayadda afraad waxay leedahay isaga waxaa ku jirta nolol, noloshuna waxay ahayd nuurka dadka. Masiixa nolol ayaa ku jirta, Masiixa ereyga Ilaahay nololaa ku jirta. Marka uu ereyga Ilaahay hadlo, waxaas ahaa way noqonayaan, nololaa ku jirta. Marka noloshuna waxay ahayd nuurka dadka. Kaas dadka dhan iftiimiyey oo dunida dhan iftiimiyey oo dunida dhan abuuray oo wax kasta ayagoon jirin wax jira ka dhigay oo nolosha dhan asaga ay ka soo fushay oo iftiinka asaga uu ka yimid oo naleh anigu waxaan ahay nuurka dunida, ayaa dadkeenna mu'miniinta uu doortay. Wuxuuna leeyahay idinku waxaad tihiin iftiinka dunida, idinku waxaad tihiin iftiinka dunida.
Waayo Masiixa wuxuuna siiyey erey Eebbe, ereygiisa daahirka ayuu noo soo diray. Ereygiisa ayaa dembiyadii annaga aan lahayn dushiisa saartay. Anigoo kale u noqday Masiixa qof bini aadan iyo adigoo kale. Isku talaab dusheeda lagu qodbay, waa la caayey. Intaa isku talaabta lagu qodbin waa lagu kajamay, waa la karbaashay, dharkiisaa laga furtay, waa lagu candhuufay, waa lagu jejeesay. Wadaadadii iyo dadkii Ilaahay aaminsaneen iyo kuwa asnaa caabudka ahay iyo dadweynihii uu caafinaya xataa uu caafin jiray, uu wanaag uu samayn jiray, kulli waa lagu wada majaajilooday. Wuxuu qaatay xumaatadeennii qaatay, ani xumaatadeydii qaatay, iyo qof kasta oo rumaysta Masiixa xumaatadaadii ceebtaadii u qaatay. Marka Eebbe ereygiisa ayuu dusha ka saaray xumaatadeen. Wanqal dembi ayuu noo noqday Masiixa. Waa hadiyadda ugu qaalisaneed ebid aniga aan helo. Dabcan adiga Masiix haddaad tahayne waa sidaasoo kale, waa hadiyadda ugu qaalisano ebid aan helno waaye Masiixa. Marka Ilaahay baa mahad iska leh. Masiixa marka wuxuu leeyahay idinku waxaad tihiin iftiinkii dunida. Dadkeena mu'miniinta ah, dadka masiixiyiinta ah, wuxuu leeyahay waxaad tihiin iftiinkii dunida. Dunidan masiixiyiinta la'aantood, Masiixa la'aantiis, dadka masiixiyiinta iftiin maysa heleen. Dadka masiixiyiinta la'aantoodna dunidu iftiin maysa hesheen. Sidaas ayuu Masiixa wuxuu noo leeyahay idinku waxaad tihiin iftiinkii dunida. Masiixa wuxuu leeyahay Rabbiga magaalo buur ku taallo ma qarsoomi karto. Magaalo buur ku taallo, meel buur dheer ku taallo ma qarsoomi karto, waa loo wada jeedaa. Marka wuxuu leeyahay idinku waxaad tihiin iftiinka dunida markuu dhahay magaalo buur ku taal ma qarsoomi kartaa ku xigtay. Waxaa waaye aayadda kusii xigtay waxay leedahay ilays looma shido in la hoosgeliyo weel, laakiin waxaa la saaraa meeshii ilayska oo uu iftiimaa kuwa guriga ku jira oo dhan. Ilays looma shido in weel la hoosgeliyo. Iftiinka nalka meel walba nalka macnaha inta badan waxaa lagu dhejiyaa kor, meel kore. Ilays marka wuxuu leeyahay looma shido in weel la hoosgeliyo, laakiin waxaa la saaraa meeshii ilayska la saaraa, meesha meel koraa la saaraa oo uu iftiimaa oo dhaa kuwa guriga ku jira oo dhan. Idinku waxaa tiinuu leeyahay magaalo buur ku taal ma qarsoomi kartuu dhahay, idinku iftiinkii dunida tiinuu dhahay, ilays looma shido in weel la hoosgeliyo inuu dhahay. Aayadda ku xigta waxay leedahay sidaas oo kale. Aayadda ku xigta waxay leedahay sidaas oo kale, sida magaalo buur ku taal ay u qarsoomi karin oo ilaysna aan weel hoostiisa la gelinin, sidaasoo kale iftiinkiinu dadka hortiisa ha iftiimo, si ay shuqladiina wanaagsan u arkaan oo ay aabbihiina jannada ku jiro ammaanaan. Masiixa wuxuu leeyahay iftiinkeeda ku jiro oo aniga aan idin siiyey ha qarinin, weelka hoostiisa ha gelinin, waayo Masiixa wuu kula xisaabtami doonaa. Haddii Masiixa aad tahay oo aad isqarinaysid, nabadgelyo ahaan haddaad isku qarinaysid, waa baab Rabbigaa taasaa macnaha ayaa kaa soo saari doono. Laakiin adigoo waddan amni jooga oo meel labada jooga, meel xorriyada jooga, haddii aad isqarinaysid oo Masiixa aad tahay, Masiixa wuu kula xisaabtami doonaa. Iftiinka uu ku siiyey talantiga Rabbiga sida uu Injiilka uu ku sheegay masaalo maruu noogula hadlayo, wuxuu dhahay dadka macnaha wuxuu masaalo usoo qaatay niman loo qaybiyey lacag inta loo qaybiyey oo nin hanti leh oo lacag intuu u qaybiyey uu dhahay ku baac mushtar, uu ka tegey, uu muddo kadib u yimid uu dhahay adiga wixii isii faa'iidadeedii, adigana isii, adigana isii. Ninkii ugu dambeeyey u yimid wuxuu dhahay aniga niyahow waxa ay dhiibtay kuma baac mushtarin, waxbana kuma samayn, waan qariyey, godaan ku duugay. Sidaasoo kale Masiixa macnaha uu masaladaas wuxuu usoo qaatay, wuxuu dhahay dadka qofka masiixiga markuu yahay, masiixnimadu ma ahan qofka masiixiga markuu yahay ruuxa quduuska ah qofka kicinaya, qofka ruuxa quduuska ku jira masiixiga ayaa u diidaya qofka inuu Masiixa qariyo ama inuu Masiixa ka hadli waayo ama inuu Masiixa ku wacdin waayo. Qofka ruuxa quduuska u diidaya ruuxa. Marka Rabbiga wuxuu leeyahay marka iftiinkaas idinku jiro dadka hortooda ha iftiimo, oo waxa aniga aan idin siiyey oo aniga aad iga tihiin macnaha wakiilka ay iga tihiin, oo ereygayga iyo ruuxdeyda iyo iftiinkayga iyo xikmadeyda aan idin siiyey dadka hortooda waa inay ka muuqataa. Waayo Ilaahay bini aadamka asagaa abuurtay. Ilaah waa Ilaah naxariis badan, wuxuu doonayaa nimcada uuna siiyey inaan la qaybsanno dadka kale.
Dad kale inaan la qaybsan, gaar ahaan dadkeena Soomaalida oo 90% iyo intaas ay mugdi ay ku dhex jiraan, mugdi weyn, aad iyo aad u weyn ay ku dhex jiraan. Mas-uuliyad ayaa naga saaran dadkeenna iftiinka helay. Waa haddaa Masiixi dhaba tahay oo Masiixa qiimaha uu leeyahay aad garanaysid, mas-uuliyad weynaa naga saaran inaan dadkeenna la gaarno iftiinka. Waayo dadkan wixii waalidkood u keenay iska haystaan, waxaase sax isaga maleeyaan. Annagaba shalay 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 sidaas ahayn, laakiin Masiixa markuu indhaha kuu furo adiga waa inaad dadka walaaladaa gaarsiisid. Waa laga yaabaa in qaarkood Rabbiga uu maaragtay uu doortaa laga yaabaa. Rabbigana dadka uu hore u doortay uu keenayaa koryaas, laakiin annaga waxaan alka rabaa inaan dadka iftiinkeenna dadka hortooda aan iftiimno. Marka iftiinka dadka hortooda aan iftiimaysa waa maxay? Shuqullo wanaagsan u dhaha Rabbiga. Iftiinkaa dadka hortooda iftiimaysa inaad dadka caysid maahan, inaa qabyaalad ka shaqaysid maahan, inaa dadka isku dirtid maahan, inaad waddanka burburisid maahan, dowladda waddanka ka jirto inaad dacaayad ka abuurtid oo micnaha ma ahan. Wax alla wixii aad ku tari kartid dadkaaga oo aad ku kaalmayn kartid oo iftiin ah, iftiinka Rabbiga uu kusii horta dadka hortooda iftiimo dha. Waa qofkii kaalmo u baahan inaad kaalmaysid, qofkii qalbi jaban inaa maaragtay la talisid oo waanisid oo u qalbi qaboojisid, qofkii dhibaataysan oo fikirsan oo walwalsan inaad Rabbiga aad la qaybsatid ereyadiisa oo qofka aad dareensiisid qofkan inuusan keli ku ahayn dunida. Hadduusan Ilaahay aqoonin, Ilaahay aad bartid qofka aad diinta oo haystaa kasoo wadida tiraa waxaan Ilaahay waxaan meeshaan ma ka helaysid. Ilaahay waxaa loogu tagaa ereygiisa, Masiixa loogu tagaa Ilaahay. Marka inaan sidaas dadkeenna aan ula gaarno. Rabbiga wuxuu dhahay marka si ay shuqulladiina wanaagsan u arkaan, samafal inaad ka shaqaysid, wax kasta oo wanaagsan, shuqulladiina wanaagsan u dhahay. Yaa la ammaanaya markaas oo ay u ammaanaan aabbihiina jannada ku jira. Annaga Ilaahay aabbaheenna waaye, Ilaahay aabbaheenna waaye. Shaydaanka ayaa shalay aabbaheenna ahaa, waana ka soo waday, waana ka soo xoreeyey. Masiixa ayaa naga soo furtay shaydaanka, Ruuxa Quduuska nagu dhex jiro. Sidaas ayaan annaga iftiinka dunida ku nahay, carruurta Ilaahayna aan ku nahay. Waayo Masiixa ayaa wiilkii Ilaahay oo dhashay dunida ku dhashay. Mid kastoo asaga rumaystaa wuxuu xaq u siiyey inuu noqdo carruurta Ilaahay. Marka qofku Masiixiga keliya dhihi kara carruurta Ilaahay aan ahay. Marka Ilaahay marka aabbaheenna in la ammaano, aabbaheenna ruuxiga ah, abuuraheenna daa'imka ah, Rabbigeenna aan ka nimid, wax walbana siiyo, asagana abuuray, meesha aan ku noolnahay wax walbaan haysana asaga iska leh, ayaa ammaantiisa ayaan raadinaynaa. Wax la ammaanayo aniga maahan in la ammaano, ani shuqalo wanaagsan taa samaysto tus oo dadka inay ammaanaan aan rabo. Waxaas Masiix wuxuu dhahay kuwa saas sameeyo wixii ay rabeen way heleenoo dhahay. Dadka markuu ka sheekeynaya Masiixa, kuwa soonkooda dadka u sheego, salaadooda dadka u sheego, sakadooda dadka u sheego, sadaqadii dhiiba dadka u sheego, wuxuu dhahay idinku sidaas samaynuu dhahay. Waa idinka markaa soomaysaa qofna u sheegina, qofna yuu ku ogaan inaa sooman tahay. Markaad salaad tukanaysid, salaadaada keligaa qolkaaga qarsoon galo dhaa Rabbiga. Sadaqa markaa bixinaysid, midigtaada iyo ogaan wax bidixdaada jiro, si ay waxaaga qarsoon Ilaahaaga meesha qarsoon ku jiro oo aad dadka u muuqanin adiga, laakiin Ilaah ku ah, aabbihiina jannada ku jira ayaa idin abaal marinayo dhaa markaas. Laakiin kuwa kale oo dibadda joogo wuxuu dhahay Rabbiga abaalgudkooda waa heleen. Waayo qofkan wuxuu rabay hebel inuu dhaho hebel waa nin salaad badan, abaalgudkiisa waa helay. Hebel waa soon, soon kama tago, 24 saac buu sooman yahay, ama Isniin Khamiis soomaa, ama usbuucii taas soomaa, bila hebel bila oo meelahaas soomaa, abaalgudkiisa wuxuu dhaha waa helay, abaalgudkooda waa heleen. Rabbiga marka wuxuuna leeyahay si ay shuqulladiina wanaagsan u arkaan oo ay aabbihiina jannada ku jiro ammaana. Annaga ammaanta marka aan raadinayn annaga inala ammaano maahan. Mar walba waa inaan u noolaano dadkeena mu'miniinta masiixiyiinta ah, inaan u noolaano Ilaahay ammaantiisa, inaan u noolaano Ilaahay ammaantiisa inaan u noolaano. Waayo abuuraha ayaa mudan in la ammaano keligiis, Rabbiga keligiis ayaa mudan in la ammaano. Marka qofka muuminka masiixiga marka waxaa looga baahan yahay inuu ereyada Rabbiga wacdiga buurta meesha ugu dambeyso, wacdiga buurta markaan idiin dhammayn doono aayadaha ugu dambeeyo, Rabbiga wuxuu tusaale usoo qaadanayaa laba qof oo tusaale usoo qaadanaya. Wuxuu leeyahay kuwa Kuwa hadalkayga maqlo oo aan yeelin waxaa loo ekeysiinaya leeyahay nin oo gurigiisa carra ka dul dhistay oo roobkii iyo daadkii markuu yimid guriga u qaaday. Kuwa hadalkayga maqlo oo yeelana waxaa loo ekeysiinaya kuwa gurigooda dhagax ka dul dhistay, aasaas fiican u sameeyey. Rabbiga Masiixa ah wuxuu noogu yeeray badbaado inaan qaadano, waa hadiyad. Ilaahay ereygiisa waa hadiyad. Masiixa wuxuu noogu yimid dunida u yimid inuuna badbaadiyo. Dadka oo dhan waa dembiilayaal, dadka oo dhan waa dembiilayaal. Wuxuuna leeyahay ii kaaleya. Haddaadan dembi lahayn Masiixa uma baahnid, laakiin qof walba waa dembiile oo ku dhashay dunida. Marka dembigaada cid kale oo kafaaro gudi karta malaha oo ereyga Ilaahay aan ahayn. Ereyga adiga lagaa abuuray ayuu Ilaahay wuxuu kugu soo diray kafaaro gud oo annagoo kale jirkeen usoo sameeyey, kafaaro gud ayuuna kuu noqday. Ilaahay wuxuu dhahay marka ereygeegaas haddaa aqbashaan waa badbaadeen, boqortooyo abidaa gelaysaan oo aan laga dhimanaynin, oo aan dhibaato la arkaynin, oo aan la gaajoonaynin, oo murugadan adduunka iyo dembigan iyo qallaasahan adduunka ka jiro iyo dhibaatadan adduunka baahsan duniyadan sharta ah aad ka nabadgelaysid. Waa boqortooyo daa'ima abid. Haddii hadiyaddaas aad qaadan weysid, micnaha ma ahan wax oo labalabays uu ku jira, ma ahan oo dad hebel saas ay aaminsan yihiin ama dad hebel saas ay aaminsan yihiin maahan. Waxa aan ka hadlaya wax xaqiiqa waaye, wax xaqiiqa waaye. Hadiyaddaas qofka ay seegto badbaado ma arkaayo qofkaas, wuxuuna mutaysanayaa cadaab daa'ima. Cadaab daa'ima waxaa waaye boqortooyada Ibliiska. Ibliiska ayaa meeshaas kugu silcinaya weligaa iyo weligaa. Ilaahay mar dambena isma arkaysaan. Waa dhimashada labaad. Kitaabka wuxuu ku sheegaa dhimashada labaad Ilaahay adiga waa kala go'aysaan. Hadda adduunkan annaga si kastoo qofka Ilaahay u rumaysnayn, weli Ilaahay ayaa xaadir, weli Ilaahay ayaa macnaha dunida ka taliya oo ku jirtaa gacantiisa. Bini aadamka o dhan uu wada naxariistaa, kuwa aan rumaysnayn iyo kuwa rumaysan iyo kuwa caayo iyo kuwa aan caynin iyo kuwa ammaano iyo kuwa ka soo horjeedo, kuwaasoo dhan naxariistiisa dhan roobkan uu diyaa, qoraxdan uu soo bixiyaa Masiixa saasoo dhan. Laakiin maalintaas dambe waa cadaab daa'ima. Adduunyadan waxaa laga yaabaa hadda aad noolaateed 120 sano hadday ugu badato ayaa noolaanaysaa oo qayb aad ka soo qaadata. Hadda boqortooyo abid ah iyo cadaab abid ah labadaasaa ku sugayso. Boqortooyada abidka maantay waa maalintii badbaadada. Rabbiga kitaabka wuxuu ku dhahay, wuxuu ku leeyahay maanta waa maalintii badbaadada, maanta waa maalintii badbaadada. Marka waxaan kugu casuumayaa walaalkay ama walaashay Soomaaliga ah, waxaan kugu casuumayaa cid kale adoon la tashanin, Ilaahay ay la tasho. Masiixa waa hadiyadda ugu qaalisan ebid dunidan Ilaah u soo diray. Ilahayna wuxuu noogu soo diray inaan ku badbaadno ereygiisa, aan ku badbaadno, sidaasna aan boqortooyada Ilahay ku galno. Camaladeenna kuma geli karno boqortooyada Ilaahay. Adiga camal aan shaqaysta kuma noolid. Neefta aan qaadano hadda camal aan shaqaysano kuma helno. Wax walba waa hadiyad Rabbigoona siiyey. Qoraxdaan camal aan shaqaysano kuma helno. Waxaasna waa hadiyad. Rabbiga marka wuxuu leeyahay wax walba oo aan aniga idiin sameeye waa hadiyad, noloshiin anaga abuurtay. Marka adinka waxa ii samayseen, aniga iisu samayseen, boqortooyada kuma geli kartaan u dhahay Rabbiga, laakiin waxaa ku geli kartaan waxa aniga idiin sameeyey. Masiixa waa shuqulka Ilaahay uu adiga uu kuu sameeyey. Marka adiga haddaa shuqulka Ilahay adiga kuu sameeyey aad iska dhiga tirtid, shuqul Ilaahay adiga u samaysid, jannada ma ku geynayo weligiis. 1000 sano haddaa rabtid sujuud la dhacsanaa oo Ilaahay ammaan haddaa rabtid, Ilaah waxaa ammaanaysaa beena qalad. Marka waxaan kugu casuumayaa boqortooyadaas abidka ah haddii aadan masiixi ahayn. Haddii aad masiixi tahayna waxaan kugu casuumayaa inaad boqortooyadaas abidka oo heshay aad ka mahad celisid mar walba. Haddii oo qofka hadiyaddaas uu diido, qofka hadiyaddaas qofka hadduu diido, diintuu raba ha sheegto, meeshuu raba ha joogo, cidduu raba ha ahaado, hadiyaddaas hadduu qofka diido cadaab daa'im aa u gelaya. Cadaab daa'im waa boqortooyada Ibliiska oo Ilaahay aad kala dhimanaysaan, Ilaahayna weligaa dambe isma arkaysaan. Boqortooyada Ibliiska gelaysaa. Ibliiskaas hadda ku cadaadinayo oo haddana cadaadiya annaga oo Ilaahay uu naga haayo oo hadda dunuub dembi noo horseedo oona rafaadiyo oo weli Ilaahay uu naga haayo. Ilaahay markaas waa la kala qaybsamaya maalinta dambe. Masiixa marka dambe uu soo laabto oo dunida gebagabeeyo oo Ibliiska xabsi ku rido oo kuwa iimaan kale uu qaato, boqortooyadiis uu qaato, kuwa aan asaga adeecin iyo injiilka aan adeecin, Rabbiga wuxuu dhahay waxaa lagu ridi doonaa badda dabka ah. Halkaas waxaa jiri doona dhahay baroor ilka jiriqsi. Waa meel aan dixrigeedu dhimanayn u dhahay oo aan dabkeeduna damayn. Ibliiska ayaa meeshaas kugu cadaanaya. Marka ka fiirso, waa noloshaada daa'imka ah iyo cadaab daa'ima waa.
Marka waxaan kugu baaqayaa inaad qaadatid nolosha daa'imka. Rabbiga Masiixa wuxuu ku leeyahay qofka ii yimi, wuxuu leeyahay qofka ii yimi ma eri doono. Marka waa hadiyad, diin ma aha, hadiyad Rabbiga xaggiisa kaga timid waaye. Waanu kugu wacdinayaa aniga, waayo mar horaan qaatay Masiixa, Masiixana waan garanaya cidduu yahay. Waxaan idinkaga tegayaa nabadda Rabbigayga iyo badbaadiyayga Masiixa dushiina ahaato. Maca salaama.